Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa qaybta saddexaad ee wararka. Waa Abriil 23, waa 2020, oo mar kale barnaamijkeena falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Qaybtan aan ku bilaabo daawadayaal wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda waaweyne, iyadoo maalmihii u dambeeyey ama labadii maalmood ee u dambeeyey ay soo baxayeen warar ku saabsan xaaladda iyo badqabka hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un, ayaa warbaahinta dalkaasi oo markii ugu horeysay maanta warbixino kasoo diyaarisay dalkooda ka hadashay ayaan kusoo darinin waxa uu falayo Mr Kim Jong Un, oo la sheegay in qalitaan lagu sameeyey 12-kii bishan Abriil uu la ildaran yahay, islamarkaana oo si xun uu qalitaankaasi uu farsamo xumaystay. Si kastaba ha noqotee, warbixin ay dirtay laamaha dhinaca sirdoonka oo hordhaca ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in laga yaabo in uu khatar weyn galay kadib qalitaan lagaga sameeyey dhinaca wadnaha oo la sheegay in laga qalay. Hase yeeshee, waxaa arrintaasi ganafka ku dhuftay warbixin ka soo baxday aqalka Blue House la yiraahdo ee aqalka bluega ah ee dalka South Korea looga taliyo, kuwaasoo iyagu sheegay in xogxogeynta iyo warwareynta ay hayaan ay tahay in uu Kim Jong Un uu yahay nin ladan oo markaasi xaaladiisu aysan kasoo daraynin. Taasi oo warbixinihii hore ee maalintii saalisada ahayd soo baxayay, laakiin warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda Kim Jong Un ayaa mar kale shakigeedu soo laba noqday kadib markii la arkay wakaaladda wararka ee dalkaasi oo warbixin ka diyaarisay arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha dalka oo ay sheegeen inuu kobcay iyo warbixino kale oo badankeeda ay dadku hadal ku tilmaameen, taasoo ay leeyihiin waa arrimo, waa warar cusub, waxaanse lagu soo darin xaaladda iyo wax jawaab ah ku saabsan xaaladda iyo waxa uu falayo Kim Jong Un. Sirdoonka dalka Shiinaha ayaa warbixin ay la wadaageen wargeys isagu ka faallooda arrimaha dalkaasi wax ka qora alaaba oo dalkaasi Waqooyiga Korea, balse ku sugan fadhigiisu yahay magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Koonfurta Korea, oo la yidhaahdo Daily NK, ayaa waxay yidhahdeen ma jiro walaac soo taray oo xaaladda ninkaasi ku saabsan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo xalay la weydiiyey bal waxa uu ka ogyahay ninkan oo mar uu ku tilmaamay inay saaxiibayaan, aadna waraaqo isugu dirdirayeen xaalkiisa, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rajeynayaa inuu wanaag falayo ama si fiican uu falayo oo uu hagaagsan yahay." Mar la weydiiyey, ma xaqiijin karna wararka oo dhan, waxaanse kuu sheegayaa waa runtaa oo cilaaqaad aad u wanaagsan waa la lahaa Kim Jong Un, laakiin waxa aan rajeynayaa buu yidhi inaan mar kale arko isaga oo ladan oo caadi ah, markaas xaaladiisa oo caadi tahay. Waan arki doonaa ayuu yidhi waxa uu falo, laakiin ma hubo ayuu yidhi dhammaan wararka oo dhan inay saasi run u yihiin, laakiin waxaa u muuqataa ayuu yidhi kolley wixii jiraaba inay soo baxayaan. Waxaa shakiga sii badiyey kadib markii laga waayey dabaaldegii ninkii aasaasay dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, awoogii Kim Il Sung, oo 15-kii Abriil loo dabaaldego, islamarkaana ah dabaaldega ugu weyn ee dalkaasi lagu qabta alaaba. Daawadayaasheena qiimaha leh, 10 dal, 10-ka dal ee ugu horeeya ee dadka daldala ama dadka dilka ku xukuma si kale marka loo dhigo, ayaa waxaa soo saartay sanadkan baa laga hadlayaa hadeer dhammaaday 2019-kii hadeer ina weydaartay, ayaa la yidhi waxaa hogaaminaya horta sagaal dal oo caalam islaam ka mid a baa ku jira. Hal dal uun baa ah, waana dalka koobaad dalkaasu ee ugu dad dilista badan oo asaga aan la garanaynin tirada rasmiga ah ee ku dhima uu dilo ama uu nafta dhaafiyo. Balse waxaa la yidhi dalalkan waxa ay yihiin dalalka ugu badan ee dadka dilka ku xukuma ama dalka ama dilka. Dalalkan waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya. Lambarka dal walba uu kaga jiraan waa sheegi doonaa. Horta hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay canaan kala daashay dalal uu ka mid yahay Sacuudi Arabia, Ciraaq, Iran iyo dalka Masar. Waxayna ku tilmaameen inay dalalkaasi yihiin dhammaantood dalalka nambarada ugu sarreeya dilka dadka fuliya, ayagoo qaarkood ku eedeeyey in dambiyada dadka loo dilayay aysan ahayn kuwo ay ahayd in ay dadkaasi ku dhintaan, oo ay ku jiraan dembiyo siyaasadeed, oo ay sheegeen in eedayn siyaasadeed iyo caaridaad dadka qaarkood inuu ku caaridsan yahay inaad disho inaysan ahayn wax wanaagsan. Waxayna sheegeen in saddex dal oo ka mid a ay yihiin kuwa iyagu dadka u dila arrimaha siyaasadda, waa Sacuudi Arabia, Iran iyo dalka Masar. Amnesty International waxa ay sheegtay laakiin weli dalka adduunka hogaaminaya dilkiisa waxay yidhahdeen waa dalka Shiine oo 251 qof sanadkan dilay, waa dalka koobaad bay yidhahdeen. Balse waxaa la yidhi iyadoo weli dalka Shiinuhu uu yahay dal ka dhigay in ay tahay sir qaran dilka la fuliyaa, lama ogaa karo ayay yidhaahdeen dilka markaasi rasmiga ah ee uu fuliyey. Waxay sidoo kale sheegeen in dalalka oo dhan aan la ogaa karin dilka rasmiga ay fuliyeen, laakiin 10-ka dal aan soo bilowno marka kow iyo laba say u kala horeeyaan bayna u kala dil badan yihiin. Waxaa la yidhi dalka koobaad ee dunida dadka dilaa waa Shiine, waxaa ku xiga Iran, Sacuudi Arabia saddex, Ciraaq afar, Masar shan, dalka Maraykanka lix, Bakistan Markaasi waxaa weeye, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan idhi marka hore sagaal dal baa islaama. Halkaan saxo, dalalka islaamka ah ee arrinta ku jira waa toddoba dal aan dhaho, waa toddoba dal weeye dalalka caalamka islaamka ah ee dabcan ku jira liiska, maadaama dalka Shiinaha waa kow, dalka koowaad dadka dildila, Iiraan waa laba, Sacuudi Arabia waa saddex, Ciraaq waa afar, Masar waa shan, dalka Maraykanku waa lambar lix, Bakistan waa toddoba, dalka Soomaaliya waa lambar sideed baa layidhi, South Sudanna waa lambar sagaal, Yemenna waa 10. 10-kaa dal oo toddoba ay yihiin dalalka caalam islam, dalalkana dee islaam ku nool yahay dabcan, ayaa la sheegay in ay hogaaminayaan dilalka iyo daldalaada dadka. Dalka Soomaaliya ayaa eedeynta gaarka loo haystaa waxay tahay, ayaa layidhi, in dhammaan dadka loo soo qabto ama lagu soo eedeeyo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ee dilalka ku lug leh aan la cafiin oo markaasi la dilo, iyo sidoo kale dadka waxaa layidhi dambiyada ay kamid yihiin kufsiga oo kale ku jira ama gala. Halkan nagala socotaan wararka warbixinada diblomaasiyadda. Intayna ka bixin arrimaha caalam islaamna, dee ururka la yidhaahdo the Organization of Islamic Cooperation, OIC, ayaa waxaa uu qabtay shir la yaab leh, iyagoo markii ugu horeeyey dalalka ugu baaqay inay meel intay iska dhigaan waxyaalaha isku hayaan iyo kala mabda duwanaanshaha isku hayaan, in ay ka hortagaan xanuunka coronavirus, islamarkaana ay caawiyaan dalalka u nugul xanuunkaasi ay ku jiraan dalalka Afrika ee ku jira ururka caalam islaam ama ururka wada shaqaynta iyo cilaaqaadka islaamka ee the Islamic Cooperation la yidhaahdo, Organization of Islamic Cooperation, OIC. Waxay ururku ay soo saareen in lagu baaqayo in 57-da dal ee ururka xubnaha ka la kala saafo, islamarkaana loo kala sifeeyo inta u baahan hadeerto gargaarka degdega ah iyo inta ku jirta marxalad dhexe, iyagoo sheegay in waxyaalaha muhiimka ee dalalkaasi ay u baahan yihiin ay tahay in laga taageero. Kow, waxaa la yidhi qalabka la isku difaaco ee laga xidho cudurrada cudurkan faafaya, qalabka wax lagu baaro ee lagu ogaado in qofku markaasi uu xanuunka qabo, iyo sidoo kale waxaa la yidhi waxyaalaha ay ka mid tahay cuntooyinka baa la yidhi in dadka laga caawiyo. Ma jiro dal keligii ka hortegi kara xanuunkan oo dunida oo dhan ah, ayaa la yidhi, oo iyo isbedbedelkan xanuunkan iyo weliba fiditaankiisa markaasi dad marka ah. Waxaa la yidhi sidaa daraaddeed waxaa loogu baaqayaa dhammaan golaha ururka caalamka islaamka in ay isku tagaan oo ay tusaan taageeradooda walaalahooda Afrikaanka ah ee xubnaha ka ah, ayaa lagu yidhi si gaara. Ururkan oo fadhigiisu yahay magaalada Jidda ee badda casaaran ee dalka Sacuudi Arabia. Waxaa sidoo kale la yidhi waxaa kale oo loogu baaqaya, ayaa la yidhi, in la joojiyo dhulalka ay xabaduhu ka socdaan. Gaar ahaan waxaa la magacaabay dalka Yemen, ayadoo aan lasoo hadal qaadin dalka dagaalka lagu riiqday uu ka soconaya ee Libya. Waxaa sidoo kale la yidhi dhammaan waxaa jira, ayaa la yidhi, malaayiin qof oo muslimiin ah oo iyagu u dabacsan xanuunka, sidaa daraaddeedna haysta, ayaa la marxalado iyo weliba cudurro u sahli kara qofka in uu xanuunku si fudud u haleelo. Waa in kuwaana si gaara loo ogaadaa, iyadoo la yidhi xilliga Ramadaanta ah laga faa'iidaysto, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey maalqabeenka iyo kuwa aan maalqabeenka ahayn laakiin waxoogaa haysta. Waa inay dadka ehelka iyo dadka walaalaha iyo dadka jilicsan ma hadeer oo kale waa in la is ogaadaa, iyada oo ay marxalad badan ay jiraan. Ee haatan Faransiiska iyo dalka Turkiga oo iyaguna hadallo kulkul isdhaafsaday aan fiirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa hadal aad u qalafsan dusha ka saaray dalka Turkiga, isagoo ku tilmaamay in dalka Turkigu uu yahay laba canle. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Faransiiska Jean Yves Le Drian oo la hadlayay wargeyska Le Monde ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu Turkiga ku sifeeyey dal isticmaalaya tacticooyin uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo laba canlaynimo ah, ama wuxuu ku sifeeyey markaasi si qaab laba wajiilanimo ah u dhaqmayo, isagoo sheegay in uusan dalkaasi uusan daacad u ahayn ururka the Northern Atlantic Treaty Organization ee NATO loo soo gaabiyo ama NATO. Wuxuu yidhi way iska caddahay in ay Turkiga isticmaalayaan, wuxuu ku sifeeyey laba kaadh oo siyaasadeed. Le Monde waraysi dheer uu siiyey ayuu Turkiga gaar u baacsaday, wuxuuna yidhi dhammaan Turkigu waxa uu sameynayaa siyaasado cusub iyo qaab laga yaabay oo ah, ayuu yidhi, kuwo laba wajiilnimo ah. Laakiin war uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Xami Aksoy ayaa ku tilmaamay dowladda dalkaasi Faransiiska inay tahay dowlad faashiista ah oo iyadu mar walba doonaysa in ay khatar geliso dadka Turkiga iyo cilaaqaadka ay la leeyihiin dalka, ayuu yidhi, dalalka kale ee reer Yurub. Wuxuuna sheegay in Faransiiska oo isagu ku ceeboobay awooddii dhaqaale uu sheeganayay caawina kari waayey dalalka xanuunku baabi'iyey ay ka mid yihiin dalalka Spain, Italia iyo Britain, in uu Turkiga biciidsanayo oo isagu waji wanaagsan la yimid dalalkana Markaasi caawiyey maalmihii adkaa iyo maalmihii madoobaa. Waxaa run noqotay in la kala ogaaday saaxiibka dhabta iyo ka markaasi beenbeenta, ayuu ku sheegay warbixin uu soo saaray Mr Oxay. Oxay waxa uu yidhi Faransiisku mar walba wuxuu taageeray argagixisada. Waa dalkii burburiyey Suuriya, waa dalkii burburiyey Libiya. Xaftar oo dagaal oga ah ayuu taageeraa. Wuxuu sidoo kale dabamarteenaya oo dhibaateynaya xuquuqda dadka reer Qubrus ee dhinaca Turkiga. Wuxuu sidoo kale iska dhigatiraya dhammaan xuquuqda Qubriyiinta, wuxuu yidhi, Turkida ah, wuxuuna doonayaa inuu sii wado dhibaatada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Sidoo kalena dowladda dalkaasi China ayuu iska dhiga marayaa inuu taageero ah dowlad la aqoonsan yahay, wuxuuna u dhaqmayaa sidii maalmihii hore. Waxaa laga wadaa markii gumaysiga uu ahaa jiray. Daawadayaasha qiimaha leh, dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu isaguna ku hanjabay oo uu sheegay in laga yaabo in uu joojiyo dhammaan saliidda laga soo iibsado dalka Sacuudi Arabia, ayadoo maalmihii u dambeeyey uu Sacuudigu doonayey inuu kordhiyo saliidda maalinlaha ee dalka Mareykanka uu ka iibsado ama shidaalka maalinlaha, kadib markii la sheegay in ay qarka u saaran yihiin in dhammaan shirkadaha Mareykanka ee dhinaca saliiddu ay musalafaan. Isaga oo shir jaraa'id hayay xalay ayaa madaxweynuhu wuxuu sheegay in intii uu isku diyaarinayay shirkan jaraa'id oo aan markii hore qorshihiisa ku jirin loo soo gudbiyey qaraar iyo mooshin cusub oo ay wadaan xubno ka tirsan xisbigiisa, kuwaasoo lagu dalbanayo, ayaa layidhi, in la joojiyo dhammaan saliidda iyo shidaalka laga soo iibsaday Sacuudi Arabia. Wuxuu yihi waan fiiri doonaa taas, waana ka hadli doonaa, waana laga yaabaa, buu yidhi, waa suuragal in aan codsiga xubnaha Jamhuuriyiinta ee aqalka Senatkan ogolaado, waayo wuxuu yidhi weli waxaan maqlanaa inuu sii socdo dagaalkii midmidugtaagga ahaa ee u dhexeeyey Russia iyo, wuxuu yidhi, Sacuudi Arabia. Marka ay timaado, ayuu yidhi, dhibaatada iyo suuqa burburay ee saliidanada, waxay taasi caddeynaysaa, ayuu yidhi, in loo baahan yahay in saliidda gudaha xoogga la saaro oo dadka iibsadaan teenna. Waxaanan u baahannahay, ayuu yidhi, inaan taa ka hortagno. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu cusboonaysiiyey weeraradii dhinaca suuqa saliidda, iyadoo la sheegayo in ay dowladaha Sacuudiga iyo Russia ay mar kale isku qabsadeen, waxaa la yidhi, saamiga uu qolo walba ay ka helayso suuqyada, gaar ahaan suuqa, waxaa la yidhi, Asia, oo dal walba uu doonayo inuu saliidda uu ku fasaxo ay noqoto mid ka badan tii hore uu haysan jiray ama saamigii uu lahaa. Sacuudiga ayaa ku adkeysanaya in saamiga uu ku leeyahay qaaradda Asia, oo ah suuqa ugu weyn ee saliidda iibsada caalamka, ay markaasi loo ogolaado qoondad ka weyn qoondadii hore. Taas ayaa Ruushka ka cadhaysiisay, waxaana laga baqayaabaa layidhi in heshiiskii la dhoodhoobay maalmo ka hor uu burburo mar kale, kuwaasoo dalalka la yihahdo OPEC Plus ay isla gaadheen. Intaan ku joojiyo, daawadayaasha qiimaha leh, manaal.